Alright, so okay, ani horta wallahi waa dadkayga waa la yaabay, bro, marmar madaxay xanuujiyaan. Waxa ugu weyn oo ugu badan ee Bitcoin u diidaan waxaa yo ani wax ma hayn karo, ani wax ma sugi karo. Haddana shitcoinkiiba diyaar u yihiinba inay haayaan. So waxaasaaba la yaababa dadkaaneeto. Another thing aniga hadda aan la yaaba waxaa waaye stakingka crypto le ma aha. Like guri markaa gadatid, bini aadan intaa qaadidaa guriga ku stake garaynaysaa, bini aadankaasatan waxay ku siinayaan kiro. Stakingkaasita real estate wuu ka jiraa, laakiin at least adiga bini aadankaaneta qabowgiyaa ka xaraysay meela ilmo ku dhalaanaya iyo reer ku biishaan iyo meela ilmo family ku korsadaan ay heleen. At least wuu u qalmaa stakingka dadkaas sitaa siisay. Then waxaa kuu soo haray staking oo stock marketka ka jira sidii Apple oo kaleeto. Shirkadda markii ay heer gaaraan ee ayaka ee growth company ayna ahayn anymore, waxaa waaye markaasit waxay ku siinayaan staking, laakiin dividends aa la dhahaa waxaas. Waxaa waaye markay dadkan iPhone gadaan, markay dadkaneeta tablet ay gadaan, and faa'iidadii aa qaar lagaa siinaya adiga according to your shares. So labadaaseta waa fahmay, laakiin staking kaneeta oo Ethereum iyo waxaanay suubinooyaan maxaa ii qabanaysaa, saaxiib? Aniga qabow igama soo xaraynin, iPhone iyo wax ma gadoosid. On top of that, waxaa lagu dhahayaa staking waxaa loo suubiyaa because you're protecting the network. Hay waayahay, you are the biggest fucking coin. Waxay dhan waa la stake gareeyey, meeqa jeerna waa lagu hack gareeyey. What are we protecting? Adigiiba waa lagu hack gareynayaa, stakingiina waa la suubinayaa. So stakingka amay tahay wax adiga oo basically haddii sheekadaneeta oo runtooda la ogaado inay shitcoin yihiin oo dadka qaar oo say iskaga dump gareynin slow down gareynayo sida VCska ayaka u dump gareeyaan. Like waxyaalaha qaarkood waa in la fikiraa because it doesn't make no sense, man. Intaasaa idinkaga tega. Peace out. Su-aalaa rab inaa idin dhex dhigo. Su-aashaan horta waxaa waaye BlackRock mar dhow ay ogolaadeen ETH staking, soo maha? So stakingka qaar haddayna fahansanayn, haddaa idin yara fahansiiyo, stakingka waa dadkii ugu coin badan markii stakingka la wada fiiriyo oo dadka stakingka coinka gashtay ayaa awoodda networka badanaa iskale. So su-aasha idin haya waxaa waaye maadaama ee BlackRock ETH staking ay ogolaadeen, ay siday ayaka ETH u gadanayaan ay staking u suubinayaan, haddii ninkan Vitalik ay ka stake coin badnaadaan, ay stakingka ay ka badnaadaan, ay go'aanka network ula wareegaan, taas halis ma ku noqon kartaa Ethereum? And kulli waaye ra'yigiina ka baxsada.
Mm. Su'aal ku celi su-aasha, macnaha si fiican u jilci, ma fahmin.
Wallahi dadka wax stake
Niyo Hama su-aasha ku celi horta, Liibaan, waa ku celin kartaa si dadkao dhan ay u fahmaan.
Codkan uu kaa go'ayay, sug like.
Maybe markaas inaa ugu hormaro. Ani waa fahmay horta su-aasha, laakiin ku celi, Liibaan.
War ade ade u jilciniyo haddaa fahanta adiga yaa Allaaba ku sheega.
Ha, ani sidaa u fahmay waxay tahay, tusaale hadda networka Ethereum haddaa fiirisid, waxaa hubaal ah oo la hubaa in Coinbase ay validators fara badan ay ku dul wadato, Binance sidoo kale. Marka Liibaan wuxuuna weydiinayaa haddii shirkadahan waaweynka oo ETF issuerska ah ay bilaabaan staked versionka oo balaayiin ay ku qulquliyaan meesha, hadhow ayaga ayaa maamuli doona ETH meesha aadayso. Saasuu dhahaya. Ani sidaa u fahmay waa sidaas, waana run, xaqiiqo waaye. Tusaale ahaan shirkadahaas ma ogolaan doonaan inay wax dhacaan. Tusaale hadda aan ka soo qaadno, waxaa dhacay hack aad u weyn oo waxaa maaragtay dhacday in lacag weyn oo ETF iyo waxyaabahaas dabcan gadaal hack baa dhacay iska dha adiga lacag fara badan baa lala wareegay. Waxaa lahayd entity aad u weyn baa lahayd. Okay, entitygaas ma umaleynayay inuu ka aamusi doono in chainka Ethereum waxba aan lagu sameynin. Maybe inay ku guuleystaan intay saaxiibadood iskugu yeeraan oo awood meesha ku leh in chainka tartiib gadaal loo roll gareeyo ya si transactionkaas oo dhanba meesha looga saaro. Marka ani su-aashiisa waa fahmay, yes, waa wax dhici karo, waana wax dhici doonaa isleeyahaba. Anigu waa arki doonaa mar chain weyn maaragtay wax ay ku dhacaan oo dadkii ay isdhahayaan war waxaan waa blockchainkii, laakiin dadkan sida ay rabaan ay dhici doonto. Definitely waa arki doonaa. Waxaa kale oh yeah, dadka kale way ka hadli karaan, anigu way dhici doontaa aan leeyahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Anay maqlaya Alteso?
Calaykum.
BlackRock waan aragnay. Midda kale, SEC waxay ku cadaadinaysaa inay ogolaato. Iyadu way aqbashay inay sameynaysa arrinta, laakiin SEC may aqbalin soomaa weli. Marka lacalla haddii SEC ay aqbasho, BlackRock maxay tolay ama cid kalaba de haddii Ethereum badan ay staking gareeyaan, ma yeelanayaan saameynta ownerku leeyahay. Keliya validator ayuu noqonayaa qofku. Ethereum stakingkeeda waxaan filaya hadda 32 weeyaan, soo maaha? Soo maaha OICB 32 Ethereum haddaad staking ku samayso?
halkii Validator si
Halkii validator waa 32 Ethereum inaad staking ku samayso. Marka Ha, 32 saasaan filaya.
Laba iyo soddon, yes.
Marka shabakadu horta waxay ku shaqeysaa saddex la isku geeyey. Awoodda Ethereum ama awoodda dee blockchainadu waxay ku shaqeeyaan nodeska iyo validatorska iyo userska. So marka nodeska inta ugu badan iyo botoniska waxa haya qofka dee mulkiilaha ownerka ee fikradda keenay, soo maa, co-founderka. Marka maskaxda ka dambeysay kolleyna ma ogolaanayso in lagala wareego. Marka networka muhiimkiisa ama inta ugu muhiimsan co-founderka haya. So marka si kastoo qofku uu validator badan uu awood badan ugu yeesho, ma nodeska iyo ma gaarayo iyo awoodda userska intaasaa ka dhinaanaysa. Markaasuu noqon karaa in awoodda ama ka shabakadda si rasmiya gacanta ugu wada dhigo.
Khaalidow, ma ku soo celin kartaa waxa aad ka wadid waxaan uu gacanta ku haya ninka sameeyey coinka?
Sidee yani?
Ah, Ma jiraan.
Ma ku fahmin.
Tusaale ahaan, ani waxaa qabaa markii blockchain-yaasha loo yimaado, ma jirto wax qofka sameeya oo gacanta ku hayo asaga. Wuxuu gacanta ku haya keliya waxay tahay inuu dadkii ugu aqoon badan yahay. Markii wax la raba in la bedelo, in asaga loo gadaal fadhiisanayo, ma fahmaysaa? Laakiin dadka aqoontan leh, dabcan waa ka wada siman yihiin qofka sameeyey iyo qofka maaragtay maalgashadaha ah oo danta weyn kale chainkan.
Laakiin Waa saxan.
Marka waa laga yaabaa dApp markii laga hadlayo kale, application dApp oo kale, waa laga yaabaa qof inuu contracti gacanta ku hayo, laakiin blockchainka cid gooniya gacanta kuma hayso, soo ma?
Laakiin saddex aan isla yara fahano. Stakinka horta siduu u shaqeeyo aan isla yara fahano. Kow, Ethereum waa proof of stake, soo maa? Halka validatorna qofku wuxuu u baahan yahay 32 Ethereum staking ku sameeyo. Marka Marka haddii qofka ama maxay tolay ama sida shirkad BlackRock oo kale ay haysato Ethereum badan oo staking garayso, kama dhignaanayso inay tahay awoodda ugu weyn.
Sax.
Haddii ay ka badato Vitalik, kama dhignaanayso inay hadda yeelanayso BlackRock, inay noqonayso heerku Vitalik joogo. Ma fahantay?
Okay.
Ta labaad.
Okay, waa ka jawaabi karaa taas.
Okay, yaris taan dhameeyo.
Taas taas Taasaa kaga jawaab.
Ah, aan dhameeyo. Awoodda labaad waa waxa weeye mulkiile isagu codeka horta laba u qaybsamaa inta badan dad aragtay mooye. Mid waxa weeye in public ka dhigaan, midna ina private ka dhigaan, sax? Sax, ICB. So marka sidan shabakad maamulisteeda saddex bay u baahan tahay, sidaan hore u sheegay: waa nodeska, validatorska iyo userska. So laba ka mid a ama mid ka mid, saddex mid ka mid a haddaad haysato, 100% shabakadda awoodda gacanta kuma wada dhigi kartid. Vitalik keliyana wuxuu leeyahay opinion inflation, soo maa? Maxay tole inuu bulshadii ama validatorskii inuu uu ka madax banaayay, laakiin su awoodda nodeska bottomiska wahaya. Marka 100% ma maxay tolay ma BlackRock kuma dhigi karta gacanta, laakiin waxay noqon kartaa 66%, 33%, 80% inta stakingkeedu tahay inay awoodda maxay tolay validatorkeedu uu noqon karo, ay saameyn badan ku yeelan karto marka votingka la sameynayo ama marka shabakadda wax laga bedelayo, wax lagu soo kordhinayo. Aan ku soo celiyo.
Ha, okay. Horta saaxiibow, Ethereum horta ma lahan wax oo on-chain voting ah ma lahan. Blockchain-yaasha kale oo proof of stake xoogaa si way ugu duwan tahay. Malaha kuwaas kale waxaa la dhihi karaa badankoodu waa delegated proof of stake aa la dhihi karaa. Laakiin Ethereum tusaale ahaan waxaa macquul ah BlackRock inay haysato maybe thousand validators. BlackRock saaxiibadood waxaa laga yaabaa ayaga laftooda inay thousands ay haystaan. Kulligood waa nambaro tirsan. Alright. Marka markii ay timaado blockchainka Ethereum in wax laga bedelo, waxaa ugu yar magaceeda in la bedelo, Ethereum laga bedelo oo coinka F loo bixiyo. Tusaalehaan F waxaa ku hadal qabsaday Maxamed oo hoosteeda fadhiyo. Coinka F aa la rabaa loo bixiyo Ethereum. Qof walba wuxuu samayn karaa codeka inuu gudbiyo. Adigaa gudbin kara Khaalida, anigaa gudbin kara haddaa aqoontii leeyahay mogta. Aqoontaas xitaa waa meesha la isku dhaafay oo dadku sameeya badanaa dadku ugu horreeya. Marka aniga codeka gudbiyo, haddii validatorska loo baahan yahay, Ethereum waa meeqo? Maybe 51% miya, ma ogi. At least aa la dhihi karaa haddii ay ogolaadaan magaca ETH in la bedelo, ay process garayaan transactionkaas, ay adapt garayaan It's over. Ethereum waxaa arkaysaa berri ayadoo F la dhahayo mujadido. So in that sense way la wareegi karaan, laakiin ma ahan arrin fudud. Ethereum waa one of the most decentralized in a way aan dhihi karaa, laakiin maadaama Ethereum ay ku xiran tahay capital, tusaale ahaan hadda Maxamed mo ICP Altesa, waxaa laga yaabaa inaan jijaf iska nahay 32 ETH. Anaga hadda maybe ma awoodnaaba laga yaabaa mogta. Marka BlackRock waxay awoodaan thousands inay hamar iibsato saaxiibadood thousands. Micnaha ma fahmaysaa? Haddii ay dhacdo dan ayay ka wada dhexayso oo dantaasna ay kasoo horjeedo annaga dhan waxa aan rabno, way la wareegi karaan, waayo keliya waxay ku khasban yihiin inay maaragtay awooddaas ay leeyihiin ya. Waa wax complicated ah, laakiin waa possible. Ani
Hal su-aal kale aan kugu daro: Bitcoin haddaa wax ku stake gareeyo, rewards ma helaa horta? Adiga waa okay aba dhahday stake.
We don't even have stakes, bro. Annaga we don't have no stakes. Chicken aan cunaa annaga bis.
Bitcoin waxaa lagu stake gareeyaa, Liibaan, laakiin laakiin lacag
Bro, it's proof of work waaye. Dadka oo waxaa suubiya waxaa waaye baacyaasha oo laga waalay oo intay ku wrap gareeyaan burrito Ethereum intay ka dhigaan oo wrap laga dhigo ee Ethereum ay u dhiibtaan. Ba laakiin Bitcoin as ahaan ma haysto waxaas. Annaga waxaas haysta. What the fuck, yaa laga waalaa meeshan?